Waxaan leeyahay madaxweynaha, caawa hadal. Ciidamadu nabadgelyana ka shaqeeyaan moojiin, dadkaasi ha hadleen, ha nafiseen. War wixii innaga laynagu soo markan mucaaradkeen meed arkeen maxabadii oo kale doonaysa inaad samaysaada. Dalkan ayaanu gacantaada ku burburin, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, ka daah dadka canaadka, dadkeenu canaadka uu kusii kibraayay, uu kusii canaaqaayay. Waxaan imankaa leeyahay madaxweynuhu, arrintan soo dhexgal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, caawa ee 9-dii habeenimo ayayba cagcageynaysaa ee hoygiisa magaalada Hargeysa. Ee waxaa iigu yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe, ee gudoomiyihii xisbiga. Injineer Faysal, caawa waad noo yeedhay Luqmaan TV, maxaad noogu yeedhay? Bal waran.
Waxaan caawa kugu yeedhay, ku yeedhayba, waxaan la yaabsanahay dalkeenu halkuu marayo iyo waxaynu maanta berita ku murmino. Isku soo baxa ay beesha Subeer Awal dad ka mid ay ku dhawaaqeen ayaa waxa weeye beeshaasi horta waynu ka tagno dee, beeshu institution maaha, beeshu waa dad individual ah. Inaguma afar qof inta meel fadhiisan odhanayaan anagoo ku hadlaya beeshii reer hebel afkeedii oo dembigaa sameynaya. Marka hadday qolo ka tirsan Subeer Awal ay leeyihiin waxbaanu tabanaynaa, cidi doonaha ka tabteene, oo ay wadaba mareen halkii la mari jiray, dowladdii warqad u qorteen oo idhaaheen halkaasaanu ku hadlaynaa, in loo diida ma ahayn, leanna dee mudaharaad maaha. Waxay waan shirinaa haddaba beeshaan ahay, waa dad ka tirsan beeshaas. Dadkeenuna waxaan ku fiicannahay xabadda kuma horeyne, afkeena ku nafisnaa. Inay dadku iska nafisaan in laga hortagaa waxay u muuqataa inay tahay qalaalaasadoon. Maalinta annagu aanu dhignay isu soo baxa, waanu dalbanay, dhulkaanu ka dhignaa lanoo diiday. Haddana waxaan u leexanay dhulkii kale aanay dowladdu noo diideen, waa lanaga daba yimo, wadigaa toddoba qof baa ku dhintay. Maantana dhalinyartii oo lasoo kiciyeyna way is imanaysaa. Hadday bahay berita timaado dhimasho, soo ma u ekaan mayna Muqdisho. Soo waad aragtaa galabta wixii saa ka dhaceen, galabta wixii ka dhacay waa aragta. Baryahana waxaa lagu ordiyey inay Muqdisho iyo Soomaaliya isku ekaado. Hadda Boorama la ii sheegayey oo nin shalayto maxkamaddii maqor ula galay. Dhulkeenu hubkii waa la wada sitaa, nabadgelyadeedii waaba khatar ku jirta. Dalkeeni ma dhama oog baynu joognaa. Sooliyo Sanaag baa laynaga qaaday afka marka hore, markii dambena practical baa laynaga qaaday, inagoo saa u soo joognaa oo maanta UN ta ay maraysa arrinteedii. Boorama la karkarinaya, Boorama ayaa la karkarinaya oo la doonayana si Laascaanood inta dad la dilo la yidhaha waxaa dilay reer hebel baa dilay, magaalada kiciya. Markaasaynu maanta innaguna isku haysanaa xusbiyo. Marka aan fariinta waxaan sheegay madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaano, wax systemkan qaadanay waxa weeye waa president system. Siyaasad madaxweynaha lagu socdaa, ajendad madaxweynaha lagu socdaa. Hadduu madaxweynahaasi faa'iido keenana isagaa u tagtaa taariikhda, hadduu khasaare keenana adigu keena. Khasaarada adigu gacantaada ku keenaya, gacan kale kuu keeni baan ku leeyahay. Dad iska kaa dhisaya laakiin moodaya wax kuu qabanayaan, way ku dilayaan. Marka dalayaal qof hadlayaan xidhaya oo horaaska geynaya, security-gina khatarba ku jiro oo maanta isku fura noqotay oo magaalada iska buuxaan cadowgeena u dhami, haddii berita ay u dhex raacaan. Hadda waxaan arkayay qola hadlaysa iyaguna reer Saaxila oo le ninka nin kale lanaga dilo aasi mayno. Bal waxayna hor yaalla eega ee ku murmisaan, ma soo baxi karsaa? Soo baxaya. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, shaxalayt waxaan kuu soo daray clip baan u soo dhiibay xogyaaga Sakariya, aan ku leeyahay ka daah dadka canaadka, dadkeenu canaadka uu kusii kibraayay, uu kusii canaaqaayay. Waxaan imankaa leeyahay madaxweynuhu, arrintan soo dhexgal. This your responsibility. Joog haj dadkaasi nabadgelyo ka ilaaliya, in hareera ka ilaalisaan horta ma ahaane inuu cadow soo dhexgalo qasrida moojaane, ha nafisaana sii daaya. Haynoo ekaysanina maanta. Nabaddaasay dadkeena ku sheeqayaan. Dadkeenu 35-kaa sano nabaddaasay haysteen. Hadda waxaa igala soo hadlay xaafadda Sheekh Madar, waxaa la yidhi waa maxay maad naqixinaysaan dadka waa halkan maraya. Dadkeenu ma adkaysan sida magaalada reer Xamar. Hadday xabis dhacdo brito waxay joogaan xadka, mayna wixii hore wax ku qaadanayn. Qaladaadka waa laga faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, caawa hadal.
Ciidamadu nabadgelyana ka shaqeeyaan moojin, dadkaasi ha hadleen, ha nafiseen, ha nafiseen. Maxaad u diidaysaa? Maxay ku yeelayaan? Cabashadooda waa dhegeysan doonaa. Hadday saxtana waa loo jawaab, hadday qaldan waa loo jawaab, waa qaldantiin. Laakiin inaan la caaburiyo dadka intaan ku nool waa inta habkan ku noolahay Somaliland, jooji baan ku leeyahay, madaxweyne. War waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, war maanta cilna uma qorna, uma qorna. Maanta cidlaynu fadhinaa, dhulkiina waa la qaybsaday. Waad arkaysaa wuxuu ku hadlaya maanta nacaskan xume, magaranaysaa, damiirka raaci jiray Xasan Sheekh, waa BBC ka hadlaya ee kule dadku xaq bay leeyihiin inay waxay doonaan yeelaan, ay doortaan. Muxuu taayadii nagu diiday markaan niri aanu dowladnimadii la soo noqonay ba inuu yahay axmaq oo halkaa caqli inaga jirin? Haynoo eekeysinina, haynoo eekeysinina Xamar, Muqdisho haynoo eekeysinina. Cabdiraxmaanow, berita haddii halkaa ciida ku dhimatay iyo Muqdisho ku dhimatay isku mid baynu noqonaynaa. Maxaa wax Maraykan baan doonayna macaarifo waan ka maqannahay, iyagiiba meel kasta maraya, aniga waan ka maqanay, dowladdeena waa ka maqantay. Lobinkii Bashiir Goth, Ilaahay khayr ha siiye, iyo dadka dhiyaas barada ayaa laleeyahay dowladdiini meeday. Kaas adiguna halkan leedahay eryeysaan afar baabuura leedihiin, waxaan ka hortegayna dad hadlaya. War maydu caqligeeda ka tegey? War mee maxaa wixiina soo maray meed wax ka fahmeen? War wixii inaga laynagu soo markan macaaradkeen meed arkeen? Maxabadii oo kale doonaysa inaad samaysaada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa lagu sharfay, waanu ku sharafnay aniga Muuse intaasaan u hayaa maanta wax xaq wanaag sameeyey inuu doorashadii ogolaaday si doonta u dhacday. Dowladdii way baktiday, institutions way baktiyeen, organs bay organiskan burooyin bay noqdeen. Marka waxa weeye dhowr jeer baan ku seefta la bax, ka kac, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin. War waa lagu garab waan ku la kaale wixii siyaasad haysana ku garab taaganay. Maanta Ceerigaabo ayaad gogol dhigtay, yaa kuu imanaya? Bal waxa lagugu imanaya ii sheeg. Maanta waxay qabaan inay maanta kaa xoog badan yihiin, waxay kaa qabaan inay kaa taageero badan yihiin, ay kaa qabaan intaasoo ciidan bay haystaan, waa diyaar. Maxaa lagugu habradaa? Markaad xoog leedaa lagugu habranaya. Marka what you are strong, you will be respected. Nabad laguma helo maslaxaad iyo laaluush iyo hebel lacagsi laguma helo. Maagad waxaa lagu helaa gun from a barrel of gun ayaa lagu helaa. Marka waxaan leeyahay xaqaa qaban doonee, maanta arrintaa ka hortaga. Habeen berito dadkaasi siida waan kusoo celinayaa. Berito halkaasi ciidamadu nabadgelyadaha ka ilaaliyeen, dadkaas ha nafiseen, ha jalabuteeyeen, iska daaya. That's enough. Saasaan leeyahay, insha Allahu tacaala nabad ku seexan doon, nabad baan kusoo toos doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Somaliland, Ilaahay baan subxaana ka nabad galnay. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil, xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo kamid ah odayaasha waaweyn ee qaranka Somaliland. Aad buu mahadsan Injineer Faysal Cali Waraabe oo Luqmaan TV u yeedhay si uu fariinta shacbiga Somaliland ugu gudbiyena, annagoon hoygiisa ugu nimid oo aanu kasoo gudbin. Gudoomiye, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad intaa maxasan intaas soo socoteen, ka soo jawaabteen yeedhmadaydii. Miduma inta ka sheegayahay, dadka xun ha wareysanina, dadka fidmada fidinaya ha wareysanina, ha wareysanina, dadka wanaagga faraya wareysta. Maanta ummad wax wanaag u sheegay u baahan yihin. Halka positionkaasa maqan, positionkii xumaanta wuu buuxaa, wuu buuxaa. Intaas ana weriyaashiina.